Ya Ibn Taymiya, Sheikhulislaam Ibn Taymiya raximahullah, ayaa la xiray qalca, xabis qalca la yiraahdo oo ku yaala Dimashq ayaa lagu xiray. Sanad iyo xoogaha ayuu xirnaa, waxaana lagu xiray runtii fataawo uu bixiyey iyo yani hadaladiisii diiniga ahaa, faa'iidadii ummadda uu faa'iideynayay. Mar allaaliyo markii sanad iyo bar oo sanad iyo xoogaha uu xirnaa ayaa loo yimid oo waxaa la yidhi waa lagu daynayaa xabiska sheekh, waa lagaa saarayaaye ka tanaasul, yaa yacni fataawayaalkaagii iyo jawaabihii aad bixisay su-aalihii lagu weydiiyey qaar ka mida ka tanaasul. Wuu diiday, wuxuu yidhi maya, hadalladaas iyo fataawadaas waa ammaano, ammaanadana waa inaan ilaaliyaa. Markaa kadib baa marka haddana in xabiskii loo sii dheeraynayo oo uu weligii xabis ku jirayo ayaa xoogaha hanjabaad iyo yaa tahdiid, handadaad baa timid. Markaasaa wuxuu yidhi yaa war hanjabaadiina maxay iga qaadaysaa? Maxay iga qaadaysaa guulguulkiina yaa iyo handadaadiina maxay ii dhimaysaa aniga? Jannatii fii sadrii, jannadayda laabtan ku wataa, marnaba igama qaadi kartaan jannadayda. Haddaad isugu tagtaan intiina adduunka dul saaran, jinnigiina iyo insigiina, haddaad isugu kay tagtaan jannadayda igama qaadi kartaan, kamana saari kartaan qalbiga. Qalbiga ayuu Ilaahay jannadaydii ii geliyey. Yaa fahmaysaa? Haddii aad ixirtaan sijniga iyo xiritaanka waa khalwadayda aan la khalwoonayo Ilaahay, waa keli noqosho aan la keli noqonayo rabbigaygii. Ya xilkiina waa iga dhacay iyo sheekhnimadii iyo fataawnimadii iyo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, idinkaa aakhire laydinka xisaabinaya. Culays baad iga qaadeen, ya culays ayaad iga qaadeen. Halkaa anigii Ilaahay ayaa gooni noqonayna, halkaasaan Ilaahay kula gooni noqonaya, halkaasaan Ilaahay ku caabudaya. Xabiskayga waa khalwo. Haddaad iga cayrisaan dhulkayga ya oo aad imasaafurisaan dhul kale haddaad igeysaana waa dalxiis. Ya fasiiruu fi lardi weeyaan, waxa waaye waa dalxiisayaa, dad cusub baan baranaya, dhul cusub baan baranaya. Soo ma garan? Waxba iga qaadi maysaan. Haddaad idishaanna waa shahiid baan ahay. Ya saddexdaas shay waa saddexdii loogu hanjabayay xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam intaanu Madiine u hijroonin. Ya in lagu dilo ama in lagu xiro ama in lagu cayriyo oo dalkaaga hooyo lagaa cayriyo. Fahmaysaa? Intiba waxa waaye waa khayr. Qofka muslimkaa xaalad walba, xaalad walboo soo marta waa khayr, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahay. Nicmadaasaa Ilaahayna siiyey. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah: jannatii fii sadrii, jannadayda laabtaan ku wataa aniga. War jannadaada laabta ma ku wadataa adi? Inagoo dhan jannadeenna laabta ma ku wadanaa? Jannadan uu sheegayo Ibnu Taymiya laabta ma ku wadanaa? Jannadan Ibni Mascuud uu ka warinaya xabiibka sal allahu alayh wasalam, nuurun yuqdafu bihi fi lqalb, nuur lagu tuurayo halkan qalbiga Ilaahay uu ku tuurayo, yaa islaamkan Ilaahay uu ku sharxayo, uu ku waasicinayo qalbiyadeenna. Yaa war jannadan qalbiyadeenna ma ku wadanaa yaa mise afka iyo gacmahaanu ku wadanaa? Yaa dadku waa labo, aynu kala saarno in jannadeenna aan gacmaha iyo afka un aanu ku sidanno, sida in badan in badan aan garanayo idinkuna aad garanaysaan ay ugu sitaan, qaarna qalbigay ku sitaan. Waxaa uun badbaadaya adduun iyo aakhiro, waxaa sucado ah oo iyagoo faraxsan noolaanaya waa kuwa jannadooda ku sita qalbiga ee aanan ku sidanin gacmaha iyo afka aanan ku sidanin. Soo ma garan? Haddii islaamkeenu uu noqdo shakligaa kore un, duubkaa iyo khamiiskaa iyo garkaa un haddii uu noqdo, xijaabkaa la isku dadayo gabdheenu isku dadeen keliya uu noqdo, yaa intan shakliyaadka ah iyo sheegashada afka aynu ka sheeganaynaa anaa muslim Muxamed baa la yiraahdaa un aan leenahay, haddii sheegashadeena islaamka intaa afkaa kore, sheedaa kore iyo shakliyaadka uu noqdo, waa khasaarnay adduun iyo aakhiro, waa khasaarnay. Sida in badanoo walaalaheena maanta ay u khasaarsan yihiin, xayraan ay ugu jiraan, Ay u wareersan yihiin, ay u ordaayaan, tiih ay ugu jiraan maaragtay, iyo wareer, welwel iyo walaacay ugu nool yihiin. Yaa war waa maxay irdhowgan, nacaybkan? Ma islaamkaa nacayb yaqaan? Ma islaamkaa welwel yaqaan? Ma islaamkaa farxad darri yaqaan? Ma islaamkaa xusni iyo tiiraanyo iyo hami iyo fikir iyo welwel iyo ikti'aab iyo balaayo yaqaan? Maya, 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 wallaahi ma yaqaan, ma yaqaan. Eeg gabadhaa saalixada ah, kaa rag buu ahaa, waa Ibnu Taymiya raximahullah. Gabadhaa saalixadana eeg, gabadhaa saalixada ah ee wanaagsan waa kay leedahay: low qatactumuunii irban irban masdadtu fii rabbii ilaa xubbaa. Subxaana Allah. War qalbigaa intuu la egyahay eega, siduu u ballaaran yahay gabadhaa qalbigeeda eega. Haddaad i googoysaan oo aad i jarjartaan, gabalgabal iyo cadcad aad ii googoysaan, wallaahi inaanan ka qaadaynin oo ayan ii kordhinaynin ilaa xubbaa, jacayl maahane. Iimaankaygaa kusii kordhaya sida iyada ah. Allahu akbar. Yaa waa haddii cadcad la ii gooyo. Ma aha haddaan shaqo waayo waan murgaaya, Allah sheekhow shaqo la'aan baa i hays. Haddii mishaarka uu ku yaraado, haddii adduunyada xoogaha ay ku ciriiriyoonto, haddii maaragtay ay shaqo la'aani ku dhacdo, khalaas. Haddii jaamacaddii iyo waxbarashadii xoogaha maaragtay yaa sidii uu rabay iyo darajadii uu rabay uu keeni, fikir iyo murug, walaac toddobada samaa ku soo dhacaysa, dhabarka ka fuulaysa, markaasay cuslaynayaan. Markaasaa qofkiiba noloshiisii, qaar baa xataa isdilaya, yaa isdilaya, qaar baa sun cabaya haddii uu waayo wixii uu rabay. Yaa qaar baad garanaysaan idinkuba haddii oo Afrika jooga oo muslimiin ah oo wanaagsan oo wax ka maqan oo nicmo ilaahaya aanay jirin, wax walba Ilaahay ku daday, reerahoodii, ehelkoodii iyo dhulkoodii ku nool, oo haddana ikti'aabka iyo wareerka iyo fikirka iyo murugada iyo xusniga haya aad yaabaysid. Culayska saaran waxaad moodaa toddobada sama dhabarka inay ka saaran yihiin. Waa fooraraa maanta dhan, wuu isla hadlayaa, guriga ka soo bixi maayo, wuu murugaysan yahay, wuu ooynaya. War maxaa ka maqan? Orob buu doonayaa inuu aado, buufis ayaa haya, badduu doonayaa inuu jiiro, saxaraha Liibiya iyo migafuu rabaa inuu sii salaamo, uu sii dardaro, yaa noloshiisaas ayuu rabaa inuu sii halaago. Qaar baa xataa isdilaya, qaar baa gaawaare isu dhigaya, qaar baa sun cabaya, qaar baa isdaldalaya. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariye. Yaa eega halka aynu gaarnay, eega aaway islaamkeennii, aaway qalbigan ballaaran ee gabadhaa saalixada ay leedahay: haddii la igoogooyo, haddii cadcad la ii jaro, ii kordhin mayso yaa ilaa xubba, jacayl iyo wanaag maahane, yaa iyo inaan xag Alle usii dhaqaaqo, iimaankaygaa sii kordhayay leedahay. Annagana waa kan, war kuwan sidaa u murgaya, yaa u murgaya iimaankooda iyo islaamkooda iyo jannadooda, waxooda ma uurkay ku sitaan mise waa un afka? Waxaa caddaanaysa afka un inay tahay, gacmaha un inay ku sitaan. Maxaa yeelay waxa afka aad ku sidatid inaad tuftid baa dhow oo fudud, waxaad gacmaha ku sidatidna inaad maaragta halmaantid oo aad tuurtid baa oo lagaa qaata, yaa oo aad bixisid baa fudud, soomaydan garan. Laakiin qalbiga waxa ku jira cid arkaysa male, waa maxfuud. Fallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Kuwuu naxariistiisa siinayo Alle oo uu naxariisanayo waa kuwuu dhowrayo, qalbigoodu ku ilaalinaya acmaasha saalixada, uurkoodu ku ilaalinaya islaamkooda, uurkoodu ku ilaalinaya nicmada uu siiyey, halkaasuu u gelinayaa. Wax kala baxayaa ma laha aba yaraatee. Wax walboo lagu sameeyo, cadcad haddii loo gooyo, haddii la imtixaamo, xag Alle iyo xag bani aadamba wax haba kama bedelayo noloshooda. Maxaa wacay? Jannadooda qalbigay ku sitaan, gacmaha kuma sitaan. Ilaahay waxaan ka barinay iimaankeenna iyo wanaaggeena waxoo dhan uurka inuu noo geliyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Walaalayaal, dad badan yaa oo muslimiin ah, khaasatan Soomaali ah, waxa waaye dhulkooday ka soo tageen iyagoo xaafidiin ah oo Qur-aanka Ilaahay xifdisan, Bukhaari iyo Muslim, faqiihiin ah yaa ayay soo tageen. Waxay yimaadeen Oroba iyo America iyo Canada, Australia, dhulka qarbiga ayaa la tegey. Maxaa loo baahnaa? In ay fidiyaan Ilaa muslimku wuu ka sarreeyaa kan aan muslimka ahayn. Dadkaad u tagteen adduunyo keliyay garanaayeen, aakhiray u baahan yihiin. Idinka labadiiba waad haysataan. Maxaad loo baahnaa? In aad ka faa'iidaysataan oo aad u gudbisaan, ducaad noqotaan, khayrka walaalihiin la jeclaataan, guri walba garaacdaan, yaa oo acmaashiina wanaagsan iyo dhaqankiina iyo akhlaaqdiina lagu soo islaamo inaad gudbisaan. Maxaad samayseen cagsigeedii? Waa maxay islaamkan maanta la tuhmayo? Waa maxay irhaabigan iyo terroristaan? Waa maxay waxaan un ma aragtaay foolxumo ah? Waa wax laynaga arkay inaga soomaa. Markaynu gacanteennii yaa gacan ku dhiglayaal aan noqonnay, markaan afkeennii adeyg uu noqday, markaan ma aragtaayay shakligeennii iyo diinteennii aan ka been sheegnay, wax walboo afka aynu ka sheegayna cagsigeedii aynu samaynay, wax walboo aan aaminsanayn cagsigiisii aynu samaysan, markay gacanta u noo taagan tahay masaakiin un aynu noqonnay, yaa xalaal iyo xaaraan aynan u kala aabayeelin, waan hallaynay soo maaha. Islaamka sidaa maaha. Waxaa kala caddaatay intii qalbigooda yaa jannadooda ku sitay laabta iyo intii afka un ay ka ahayd yaa oo gacmaha un ku sitay ayaa kala caddaatay. Kuwii qalbigooda ku sitay jannadooda waa kuwanaa ilaa iimaanta, waa kuwa dacwada wada, waa kuwa masaajidada Ilaahay ku xiran, waa kuwa dadka khayrka la jecel, waa kuwa wareegaya meel walba har iyo habeen, si hoose iyo si kore u qaylinaya yaa oo dadka khayrka ugu yeeraya. Inta kalena waa intaan gudaafadda ah, intaan qashinka ah, yaa intan hallowday, yaa ee xaabada noqday, yaa ee oy dabeyshu maaragtaay hadba dhan, hadba derbi ku garaacaysa, hadba dhan u sida, kuwan yaa maaragtay tiiha iyo xayaraanka ku jira weeyaan. Yaa waa gabadha madaxa xiiratay, yaa oo timihii jaratay, adkaysatay, afro ka dhigatay, iswiilaysay, surwaalka xiratay, iyo wiilka cagsigii isagana gabadha iska dhigay ee timihii jilciyey oo timihii tidcay, dhegta durtay, silsilada xirtay, yaa